Caddaan uma mareen leelkasuu Ceelcaddii Mudug. War waa niman camaasiir la noolaan Cise aqoon. Caraduubta waa niman ridoon cidi isweydiin.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaan ku falanqeyn doonaa xaaladda deegaanada maamulka Puntland kadib dagaalo ka dhacay gobolka Karkaar ee maamulka Puntland, kaasi u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya taabacsanaa ee ka guuray magaalada lagu magacaabo Carmo, islamarkaana degay qeybo ka tirsan gobolkaasi, iyo ciidanka maamulka Puntland. Wararkii ugu dambeeyay dagaaladaas iyo khasaaraha ka dhashay. Sidoo kale 120 xubnood oo ka tirsan ciidamada BSF ee isku dhiibay dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta la geeyay magaalada Garowe. Wararkii ugu dambeeyay ayaad dhegeysan doontaan. Ciidamo hor leh oo ku jira xerada Istanbul ee ka tirsan ama ku taala deegaanada maamulka Puntland ayaa lagu soo waramayaa in maanta iyaga iyo gaadiidkooda dagaal in ay ku biireen maamul goboleedka Puntland. Ciidankaas waxaa la tilmaamay in muddo sanad iyo dheeraad ay mushaar ka qaadanayeen dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni weli waxa uu kulamo ka wadaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaas ayaa caawa falanqeyn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii aan ku bilaabno, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa kulamo kala duwan waxa uu ka wadaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, isagoona kala hadlaya xaaladda deegaanada maamulka Puntland iyo sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka guud ee gobolkaasi. Saciid Cabdullaahi Deni ayaa kulamo gaar ah la qaatay saraakiisha ugu sarreysa ciidamada maamulka Puntland oo xilligan ku sugan magaaladaasi si ay u sugan ammaanka gobolka Mudug iyo guud ahaan xuduudda deegaanada Galmudug ay leeyihiin. Gaalkacyo waxaa ku sugan boqolaal ciidamo ka tirsan maamulka Puntland, iyagoona madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni habeenkii saddexaad uu ku hoyanaya magaalada lagu magacaabo Gaalkacyo, waxaana inta badan kala hadlaya xaaladda guud ee deegaanadaasi. Dhinaca kalena gobolka Karkaar maanta waxaa ka dhacay dagaalo u dhexeeya ama dagaalo goosgoos u dhexeeya ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale ciidamadii taabacsanaa dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo ka guuray saldhigga magaalada lagu magacaabo Carmo oo dowladda federaalk Soomaaliya hore uga amar qaadanayay. Ciidankan waxaa la tilmaamay in ay diideen inay isku dhiibaan maamul goboleedka Puntland, waxaana ugu dambeyn ay gaareen gobolkaasi deegaano ka tirsan, iyadoona Puntland ciidamo ay ka daba dirtay. Saacadihii ugu dambeeyay rasaas goosgoos ayaa ka dhacay gobolkan, gaar ahaan deegaanada ay ku sugan ciidankan, iyadoona weli ay socdaan howlgalkan. Puntland waxay tilmaamtay inay cafis u fidinayso dhammaan ciidamadii halkaas ku sugnaa si nabadgelya haddii ay isku dhiibaan. Haddii ay isku dhiibi waayeen waxay tilmaameen inay tallaabo adag sharci ka qaadi doonaan. Haddii aan eegno dhinaca kalena, xerada Istanbul oo ay ku xariisnaayeen ciidamo fara badan oo horey u shaaciyay inay ka tirsan yihiin dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ugu dambeyn maanta waxay isku dhiibeen ciidanka maamulka Puntland, waxaana ciidankan si nabadgelyo ah ama si weyn loogu soo dhaweeyay deegaanada maamulka Puntland. Ciidankan oo wato ku dhawaad 10 baabuur oo nooca dagaalka iyo sidoo kale ciidamo fara badan ayaa waxay tilmaameen in ay iska diideen ama inay guud ahaan ay iska diideen arrinta la xiriirta federaalka, waxaana ay tilmaameen inay dib ugu noqonayaan deegaanada maamulka Puntland, iyagoona oggolaaday in tababar loo furo qaybna ay ka noqdaan. Ciidankan waxaa la tilmaamay inay ahaayeen intooda badan ciidamo maleeshiyaad ah oo doonaya inay ka mid noqdaan xoogga dalka Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa bilihii ama labadii sano ugu dambeeyay waxa ay ciidamo fara badan ka qortay deegaanada maamulkaasi, iyadoo ciidamada qaarkood tababartay halka kuwa kalena weli iyagoo aan tababar siinin deegaanada maamulkaasi ku sugnaayeen. Xaaladda Puntland ayaa weli ku guda jirnaa. Magaalada Garowe maanta waxaa la geeyay 120 xubnood oo ka tirsan ciidamada BSF ee horey ula dagaalamay maamul goboleedka Puntland, ugu dambeynna laakiin xoogooda isku dhiibeen ciidanka maamulka Puntland saldhigyadii magaalada Gaalkacyo, sidoo kale magaalada Boosaaso iyo sidoo kale magaalada Carmo iyo deegaanada kale halkaas ku yaala. Saraakiisha ciidamada Garowe ee ku sugnaa xabsiga dhexe magaaladaas ayaa tilmaamay in 120 xubnood oo ka tirsan ciidamada BSF lagu wareejiyay si halkaasi loogu hayo inta xaaladun iska bedelayso. Puntland waxay hore u shaacisay inay maxkamadeyn doonto cid kasta oo ku lug lahaa dagaaladii ka dhacay magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale guud ahaan magaalada Boosaaso iyo isku dhacyo hore uga dhacay magaalada Garowe. Puntland markaa waxay u muuqataa inay xaqiijisay ammaanka guud ee deegaanada maamulkaasi, iyadoona meesha ka saartay ciidamadii federaalka ah ee hore u joogay deegaanadan. Dhowr jeer hore ayaa arrintan intooda badan la wada hadlay, waxaana la tilmaamay inay si weyn arrintani uga dhalatay kadib markii dhowr madaxweynaha maamulka Puntland uu amar ku bixiyey guud ahaan in ciidamadaasi in aysan ku dhex safri karin kuna joogi karin iyagoo hubeysan guud ahaan deegaanadaas. 48 saac gudahood ayuu u qabtay, waxaana isku dhiibay ciidankii ugu badnaa, halka kuwo kale ee iyagana diidayna inay isdhiibaan weli ay ku sugan yihiin deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Intooda badanna gobolada Maamul goboleedyada Waqooyi Bari iyo sidoo kale Galmudug ayay isku dhiibeen ciidankaasi. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in ciidankii sida nabadgelya isku dhiibo inaana la dhibaatooyin doonin, si nabadgelyana ay kusoo dhaweynayaan maamul goboleedka Puntland. Inta badan Puntland markan waxay ka hadlayaan sidii loo maareyn lahaa ciidamada faraha badan ee ku biiray, xilli ciidamo ka tirsan maamulka Puntland ay ka cabanayeen mushaar la'aan. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in dhammaan ciidamada isdhiibay ay ka mid noqon doonaan ciidanka daraawiishta maamulka Puntland, maamul goboleedkaasna uu siin doono mushaaraad ama xaquuqaadkooda rasmiga ah. Waxaana uu ballan qaaday inaysan jirin cid gaar ah oo arrimahan marka laga tago kuwa dagaalada iyagoo socda la qabta inaan cid gaar loo maxkamadayn doonin haddii ay si nabadgelya isku dhiibaan. Puntland xaaladeeda caawa ay degan tahay, welina deegaanada maamulkaas waxaa ka socda shirar kala duwan oo arrimahan looga hadlaya. Odayaasha dhaqanka deegaanada maamulka Puntland waxa ay tilmaameen in Saciid Cabdulaahi Deni looga fadhiyo in xaquuq rasmi uu siiyo dhammaan ciidamadaasi isku dhiibay haddii tababarada ay dhammaystaan, waxaana markaana u noqon doontaa guul weyn oo laga gaaray ciidamadii federaalka ee halkaasi ku sugnaa. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaa muddo ka badan 2 sano khilaaf hareereeyay, iyadoo aan jirin wax wada shaqeyn ah oo labada dhinac dhex martay, sida ay tilmaameen mas'uuliyiinta labada dhinac oo hadashay. Waxyaabaha kasoo kordho howlgallada ka dhanka ah dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda ka socda deegaanada maamulka Puntland, kulamada ka socda magaalada Gaalkacyo, maxaabiistii maanta la geeyay magaalada Garowe, halkan HMC Somali TV aad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.